Toddobada goobood ee ugu xasaasisan wadamiska caasimadda Hargeysa ka sameeyey wacyigelin ballaadhan arkaysa ee quruxda badan, gaadiidkii, baabuurtii, bulshadii iyo baayacmusharkiiba ay u socdaan. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa cududdii iyo caqligii iyo maalkii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee aad caasimadda ku soo kordhisay intii aad xilka haysay inuu midho dhalay, islamarkaana aad arkayso in ciidanka debdemiska caasimadda uu halbowle ka noqday badbaadada bulshada iyo xoojinta xasiloonnida caasimadda Hargeysa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow adigoo indhahaaga ku soo arkay siday xaaladdu tahay, siday bulshadu nabadgelyo ugu adeeganayso, sida baayacmusharku ay u shaqaysanayaan iyo si walba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Caawa 27-kii Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay haynaga aqbalo ajarka iyo xasanaadkaba, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka bilayska, ciidamada muxuu ahaa debdemiska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgelayay waddadan dhexe, iyadoo waddadii dhexe ay fureen, iyadoo ay fureen waddadii dhexe si fiicanna loo dhex marayo. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya, dadweynaha si naxariis leh intaad horeba ugula dhaqmayseen si fiican ugula dhaqmaa. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ganacsatada, waddada waxa loogu talagalay inuu gaadhigu maro, dadka yahay oo waddada agteeda ka oo dhismaha ka sokaysa. Walaalahayga bacadlahana waxaan leeyahay ciidankii wakaa inay waddo yidhaahdo waanu isugu imanaynaa si Ilaahay naguma keena masiiba Ramadaantana inaga aqbalo, ciidana ciid wanaagsan Ilaahay inaga dhigo, dhammaan u diyaargarooba caafimaad ciida. Waxaan u dhiibayaa arrimaha gudaha.
Maayarka waa Ilaahay mahadii. Wadadii wadnaha waa waddo aad iyo aad u camiran, waxaa kusoo jira dhammaan baac mushtarigii, gaadiidkii baa maraya. Marka waxaan mahad celinayaa ciidamada ku hawlan ee debdemiska u horeeyo, siday u ilaalinayaan kuwa dadka dibindaabiyeynaya, siday u ilaaliyaan hantida, siday u ilaaliyaan haddii dhibaata timaado sidii looga hortegayo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waddadana waa waddo qaaliya. Insha Allahu waxaanu samaynaya wax badan ka qabanno, inaanu taraafiga dib u habayno, inaanu muxuu ahaye keenno qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, inaanu taraafik khaasa oo gaara oo si gaara uga hawlgala meelaha baarkinka iyo sida kuwa sida xun socda oo qalabkooda kuwii baabuurta lagu dabrayey, kuwii lagu jiray intaba keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadweynuhu siday nabadda u ilaalinayaanba iyo dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo dabdemiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay iska ilaaliyaan si waa inaan sigaarna lagu dhex cabin. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa inay iska ilaaliyaan habeenkii inay kaga tagaan meheradooga oo iswiijyadu u shidan yihiin, iswiijyada laydhku. Waanan mahadsantihin.